Jabuuti oo weji cusub la soo baxday kadib fashilkii shirkii Turkiga ka dhacay, Geele oo ku calaacalay inuu dib ula heshiinayo Madaxweyne Biixi, aqoonsiga Somaliland oo meel xasaasiya maraya. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Jabuuti ayaa weji cusub la soo baxday kadib markii ogaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Masar inaysan socodsiin karin dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo Somaliland oo muddo dhan ay soo wadeen. Geeska Afrika oo foolanaya xiisado cusub iyo dagaallo isku dhacyo iyo khilaaf, Jabuuti waxay la soo baxday weji cusub tan iyo markii uu fashilmay shirkii ka socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Geele ayaa wuxuu ku calaacalay inuu dib ula heshiinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu raadinayo qaab uula heshiiyo. Wuxuu sheegay in heshiisku yahay mid laga maarmaana, dhinacyaduna ay tahay inay yagleelaan heshiis cusub. Isagoo qodobkaasi taagan yahay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo wadaagay muhiimadda ay leedahay heshiiskaas, wada shaqaynta iyo xaqiiqada ku salaysan isbeddel kastoo muhiim u ah gobolka iyo siyaasaddiisa. Qodobadaasi caddayn weyn ayay u yihiin dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddel siyaasadeed ayay keeni karaan. Dhinacyaduna isha ayay ku wada hayaan waxa ka dhalan kara iyo isbeddelka ay tahay in la isla qaato. Inkastoo ay tillaabooyinkaasi ahaayeen kuwo muhiim ah, islamarkaana dhinacyadu si weyn isha ugu wadahayeen, haddana waxaa la wada qaatay dareen siyaasadeed oo guusha qaybka, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in isbeddelkaasi noqon karo isbeddel kastoo siyaasadeed, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay gaaraan dadaal loo dhan yahay, isbeddel siyaasadeed iyo qorshe u muuqda inuu taageeri karo xaqiiqada rasmiga ee gobolka. Inkastoo dowladda Itoobiya ay caddaysay in qorshaheedu uu yahay wadahadal siyaasadeed iyo xaluhelidda taabashooyinka, haddana waxay hoose ka xariiqday baahida loo qabo sidii isbeddelkaasi u noqon lahay mid guulaysta, dhinacyaduna u gaari lahaayeen tallaabooyin wadajira. Qodobadaas ayaa dhiirageliyey xal siyaasadeed, waxaana dhinacyadu ay ku qasban yihiin in la abuuro dadaalka, islamarkaana tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Walow dadaalkaas si wada jira oo usoo socday muddo dheer, dhinacyaduna ay isha ku hayeen muhiimadda ajandaas, haddana bulshadu qayb ahaan waxay taageereen aragtidaas, taas oo qayb ka ah xaqiijinta tallaabooyin wax ku oola, siyaasad loo dhan yahay iyo in ammaanku noqdo midda keliya ee laga maarmaanka, kaasoo caddayn sii doona dhinacyadoo dhan. Waxaana dhinacyadu si weyn u aamineen in ajandahaasi yahay waddada keliya ee laga maarmaanka. Walow bulshada qeybaheeda kala duwan ay si adag isha ugu hayeen ajandahan, haddana muhiimaddu waxay ahayd in qorshahaas laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay abuuraan muhiimadda ay leedahay isfaham siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Qodobadaas ayaa qayb ka ahay xasiloonidii ugu dambeeyey, dhinacyaduna waxay ku qasbanaayeen in dadaalkaasi la egleelo. Walow ay ahayd fursad muhiima, haddana dhinacyadoo dhan waxay aaminsanaayeen dadaalkaasi inuu qiimo weyn u leeyahay gobolka iyo siyaasadiisa, daafurnaantuna ay tahay fursadaha ugu horreeya, dhinacyaduna ay gaaraan dadaal muuqda kaasoo xalka ka qayb qaadan kara, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Walow tillaabooyinkaasi ay u muuqdeen kuwa qayb ka noqon kara xasilooni waarta oo gobol ka dhalata, haddana caddayn buuxda ayay u ahayd dhinacyadoo dhan in isbeddelkaasi noqdo midda keliya ee sida weyn saameynta ugu yeelan doonta dhinacyadoo dhan, islamarkaana abuuri karta xasilooni waarta, wada shaqayn iyo isfaham. Haddaba Jabuuti waxay sheegtay inay ka baxday qorshe ay Xasan Sheekh Maxamuud kula heshiiday, islamarkaana haatan ay raadinayso tillaab walba oo suurtagala. Taasina waxay caddayn doontaa aragtidii ugu dambeeyey isfahamka keeni karta, dhinacyaduna ay tahay si muuqata inay uga wada shaqeeyaan. Dadaalkaas ayaa qayb adag ka qaadan karaa xasilooni waarta, muhiimad gaara ayay dhinacyada u leedahay. Isfahamkaas ayaa sidaas oo kale muujin karaa tallaabooyin wadajira, qayb ayayna ka noqon kartaa xasiloonidii ugu dambeeyey in dhinacyadu isla qaataan dadaalkan. Tanina muhiimad gaara ayay u wada leedahay dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna qayb ayay ka yihiin fursadahan. Tanina si gaara ayay u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasadiisa. Inkastoo ay noqon doonto caddayn buuxda, haddana waxaa sidaas oo kale laysku raacay in hadnaankaasi ay noqoto midda keliya ee muhiimka u ah dhinacyadoo dhan iyo in isbeddelkaasi la isla qaato. Fursado siyaasadeed iyo in gobolka uu dhaliyo tallaabooyin wadajira ayay qayb ka tahay. Walow bulshada qaybaheeda kala duwan ay si adag kaga fakarayeen xasiloonida iyo tallaabooyin waarta, haddana waxaa laysku raacay go-aankaasi inuu dhalin karo mid ka mid ah qaabka ugu habboon ee Jabuuti ay ku gaari karto inay la heshiido Somaliland. Madaxweyne Biixi haatan waxa uu ka dalbaday Geele inuu markaasi wadahadal la furo, waxaana muuqata in Jabuuti ay beddeshay xaaladeeda, tanina si weyn ay u muuqato isbeddel muuqda. Hanaankaasna waxay noqon doontaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay aaminsan yihiin qorshahaas inuu qayb weyn ka noqon doono dadaaladii siyaasadeed ee ugu dambeysay in hanaankan laga wada shaqeeyo. Tanina si weyn ayay u muuqataa isbeddel siyaasadeed, taas ayaana si weyn usoo bandhigi doonaa Xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga qaran, wada shaqaynta iyo xaqiiqooyinka ku salaysan guulaha siyaasiga. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay gaareen in aragtidaas si isku mida looga wada shaqeeyo, iyadoo dadaalkaasi uu dhalay karo fursad kale oo muhiim ah, waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin isbeddel siyaasadeed. Taas ayaana si weyn markaasi usoo bandhigi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna qayb ayay ka yihiin xaqiiqada rasmiga ee gobolka taalla iyo sida loo gaari karo ajenda siyaasadeed. Dhammaan tillaabooyinkan waxay muujin doonaan xaqiiqooyin siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu aaminsan yihiin in aragtidaasi ay noqon karto fursad kaloo muhiim ah, taasoo caddayn doonta aragti siyaasadeed iyo mid amni, taasoo qayb adag ka qaadan doonta tallaabooyin loo dhan yahay iyo xaqiiqooyin siyaasadeed, taasoo gobolka sii karta fursado muhiim ah ama caddayn karta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay isha ku hayeen. Si haddaba qodobadaasi loo gaaro si wada jira, waxaa lagu qasban yahay in Geelle uu dalbado heshiiska Madaxweyne Biixi, wadahadal iyo qaabkay u wada shaqay karaan. Taasi waxay caddayn doontaa aragtida kama dambaysta, waxaana dhinacyada kaga dhignaa doontaa fursad muhiim ah, taasoo Somaliland sii karta credit weyn, taasoo ah inaan dhinacyadu ku qasbanayn isbeddelkaas inuu yahay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay ku qasban yihiin aragtidaasi in lala wadaago tallaabooyin wada jira, dhinacyaduna ay qaataan dareen siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, taasoo gobolka sii kara fursad aan horay loo arkin. Somaliland bannaanka ay u taagan tahay, waxayna sheegtay cid allaale ciddii isku dayeysa haatan inay wadahadal la furto inay dib u soo dhoweyn doonto, islamarkaana ay ku qasban yihiin isbeddelkaas inay sheegto hanaankaas sidii loo wada shaqay lahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale inay tahay qorshe dhaba. Tanina waxay tahay xalka siyaasadeed ee ugu horeeya, dhinacyaduna qayb ay ka yihiin dadaaladii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaanna waxaa lagu qasban yahay in go-aankaasi la wada qaato, tallaabooyinkaas oo dhalin kara fursad muhiim ah ama gobolka u horseedi kara xal siyaasadeed. Taasina si weyn ayay u caawin doontaa dhinacyadoo dhan in la wada gaaro, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel muuqda oo siyaasi ah. Taasina si weyn ayay u caawin doontaa aragtidii ugu dambeeyey, dhinacyaduna qayb ayay ka yihiin. Tanina si weyn ayaa loo wada arkaa. Dadaalkaas ayaa qayb ka noqon karaa xalka siyaasadeed, muhiimad weyn ayuu dhinacyada sii karaa. Fursaduna waxay tahay in isbeddelkaasi la wada gaaro. Dhinacyaduna waxay ku qasban yihiin in aragtidan ay tahay midda keliya ay u tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay qayb ka noqdaan aragtidan siyaasadeed. Tan ayaana caddayn doontaa fursadaha dhinacyadu ay u taagan yihiin. Walow Somaliland ay si weyn usoo jiidatay qaabka siyaasadeedu ay daahfuran tahay, gobolkan ay usoo jiidatay wadamo badan, haddana waxaa lagu qasban yahay in wadahadalladaas si weyn looga wada shaqeeyo, dhinacyaduna u dhaliyaan aragti siyaasadeed, taasoo si muuqata gobolka wax kaga bedeli doonta. Waxaana si weyn loo aaminsan yahay xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda, wax wadaqabsiga iyo wada shaqayn. Taas ayaana ka dhigan fursadaha ugu muhiimsan ay tahay xilligan in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Dadaalkaas ayaa qayb ka ahay tallaabooyin wadajir ah, wuxuuna dhinacyada siiyey fursad laga maarmaan ah. Taas ayaana caddayn doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Walow la isla qaatay aragti siyaasadeed oo gobolku gaaray, haddana caddayn buuxda ayay u wada tahay gobolku inuu qaato dareenkiisa siyaasiga, taasoo dhali kara fursado muhiim ah ama caddayn u ah halkii higsigu yahay. Wada shaqaynta ayaa ahayd tilaab kale oo muhiim u ah gobolka iyo ku dhawaaqistiisa, taasoo caddayn doonta halkii higsiga wada shaqaynta iyo dowlad dhisku gaari karo. Dhinacyaduna ay ku qasban yihiin inay xaqiijiyaan fursadahan, taasoo muhiimad gaara u leh gobolka iyo daafuraantiisa siyaasad ahaan iyo qodobo muuqda. Kuwaasna dhinacyada waxay sii karaan aragti siyaasadeed oo daafuran, waxaana qodobadaasi ay taageeri doonaan wax wada qabsiga, wada shaqaynta iyo in la qaato dareen siyaasadeed oo loo dhan yahay, kaas oo gobol kaga dhigan tilaab cad ama ay tahay in la isla qaato fursadihii ugu dambeeyey. Taas ayaana gobolka sii doontaa tallaabooyin wada jira ama caddayn doontaa xalka muhiimka. Siyaasad ahaana qiimo weyn ayay gobolka u leedahay, taas ayaana soo jiida doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana dhinacyadu ku wada qasban yihiin xalkan inay ka fakeraan. Muhiimad gaar ah ayay u leedahay wadamada gobolka istaraatiijiyadooda iyo siyaasadooda, waxayna caddayn doontaa in qodobadan si adag looga wada shaqeeyo. Somaliland muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan inay aqbalaan aragtidan, soo dhoweeyaan, xadidaan caqabadaha. Taasina waxay abuuri doontaa tallaab kastoo wadajir u leh dhinacyadoo dhan. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.